Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa walaac xoogan ka muujiyey tallaabadii xalay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ku joojiyeen munaasabadii hoteelka Xayaat ay taageerayaashiisa ugu qabanayeen xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Maroodijeex, balse xilligii doorashada shirguddoonka golaha wakiilada codkiisa siiyey guddoomiyaha ay warteen isbahaysiga xisbiyada mucaaradku. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee wadanka Sweden, Maxamed Axmed Kaahin, oo amuurtaasi maanta ka hadla ayaa waxa uu sheegay.
Dhacdadii ka dhacday Xayaat Hotel runtii waxay ahayd dhacdo uguba oo fool xun, dhacdo runtii ama kaag iyo ku noqotay yacni u qaadan waa dhammaan shacabka reer Somaliland, yacni in shacab rabo inay la cunteeyaan xildhibaanadii ay soo doorteen inta hudheelkii loogu soo daato oo laga jiido, yacni oo xildhibaanadii runtii qaarkood la fara saaraa, yani waa wax runtii inaba aan la qaadan karin weeyaan. Waa dhacdo aad iyo aad u foolxun weeye. Waa dhacdo qof kasta oo ka taliyeyba runtii uu ugu talagalay in aynu ku noqonno meeshaynu ka nimi dhowr iyo 30 sannadood ka hor. Waayo xildhibaano xaasaaniyad leh oo shacabkii soo doortay la cashaynaya ama la cuntaynaya, in dhaqanka caynkaasa sidaa loola dhaqmaa runtii waa wax aan inaba la qaadan karaynin. Saacado ka hor uunbay ahayd markii xisbiga Kulmiye uu isagii xildhibaanadiisuba ay ku lahaayeen xafladda hudheel ka mid a hudheelada Hargeysa ee madaxda xisbigooda iyo madaxda qarankuba runtii halkaasi ay ku sugnaayeen. Saacada kadib tii mid la mida in dadkii laga hor istaago oo hudheelkii la xidho oo yacni wixii la arkayey ee shaashadaha laga daawanayay lagu sameeyo dumarkii iyo dhallinyaradii iyo xildhibaanadii xaasaaniyadda lahaa, waxaan leeyahay wax la qaadan kara maaha, unacceptable weeye. Waxaasuna runtii waa waxa la doonayo inaynu hore uga marno. Marka waxaan leeyahay dhacdadaasu waa dhacdo aad iyo aad iyo aad u foolxun, tahayna in laga hortago oo halkeeda lagu joojiyo, dadkii iyagu mas-uulka ka ahaa dhacdadan runtii iyagu mas-uulka ka ahaana sharciga la hor keeno.
Guddoomiye Kaahin ayaa waxa uu sheegay in falkii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa uu ahaa waxa ugu yeedhay tallaabo lagu tijaabinayo shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada iyo mudanayaasha golahaasi, isagoona ku baaqay in maxkamad lasoo taago cid kasta oo ka dambeysay amuurtaasi.
Arrinkanu maaha arrin iska yimi maaha, waa istiraatijiyad laga soo shaqeeyey weeye. Waa tijaabo lagu tijaabinayo shirguddoonka cusub iyo xildhibaanada cusub oo la rabo in lagaga cabir qaato sida ay marba uga falceliyaan yani dhacdadan foosha xun leh. Marka waxaan leeyahay waa tijaabo lagu tijaabinayo shirguddoonka cusub oo la doonayo in lagaga cabir qaato sidii loola dhaqmi lahaa. Tan waxa ay ibafur u tahay yani dhaqamada soo socda ee ku soo wajahan shirguddoonkan cusub, oo ay tahay in ay runtii si mas-uulnimo ku jirto in ay waajibaadkooda u gutaan, iyaga oo dastuurka eegaya in la hor keeno sharciga mas-uulkii dee dhacdada caynkana yacni sameeyey, waayo fal aad iyo aad runtii khatartiisa le buu ahaa. Marka waxaan u soo jeedinayaa shirguddoonka in ay qofka mas-uulka ka ahaa falkan dhacay ee feesha xun leh, foosha xun leh, sidiisa ay uga howlgalaan. Marka waxaan leeyahay waa istiraatijiyad laga soo shaqeeyey weeyaan.
Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale jawaab ka bixiyey hadalkii maalintii shalay ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee ku sheegay in sanadka soo socda aanay dalka ka qabsoomeynin doorashadii madaxtooyadu.
13-ka Noofembar sanadka dambe, haddii Alla awoodda la yidhaahdo, waxaynu u dareereynaa waxa weeye doorashadii madaxweynaha. Maalinna dib looma dhigi karo, maalinna hore looma soo dhigi karo. Horta taa meel ku qortaa oo ku guntada. Marka ay doorashadu inoo dhacdo, muddo bil ah waxa ka dambayn doonta oo iyaduna ay ku muddaysan tahay doorashadii in la furo asxaabtii qaranka oo doorashadii markaa asxaabta loo dareero. Marka waxa weeyaan labada doorasho horta sidaas ayay u kala horeeyaan.
Waxaa soo horeysa doorashada madaxweynaha oo 13-ka Noofembar 22-ka inoogu muddaysan, maalinna dib looma dhigi karo. Xusbiga Kulmiya runtii wuxuu caadaystay oo uu isagu mar walba uu doonayaa inuu wixii dee uu ku dhaqmi jiray inuu booshaaqiisii uu bilaabo. Taasuna waxaan leeyahay, my friends, wax suuro gelaya maaha. Ta uu Buuni ka hadlayena waa ta waxaan leeyahay daafhayeen Buuni, marka uu Kulmiya doonayo inay wax booshaaqaan ayuunbaa la soo diraa. Waa ninkii aynu arkaynay wuxuu ka dhex samaynayey golaha baarlamaanka markii la dhaarinayey ee la dooranayey shirguddoonka cusub, in uu isaga oo marti ah oo golaha mudanayaashii lagu soo marti qaaday ka mid ah, halkii la rabay inuu si karaamo leh oo sharafi ku jirto uu u fadhiisto siday dadka kale iyo madaxda kaleba ay u fadhiyeen, meesha xarunta ama golaha dhexdiisii lagu kala hayay ee gacanta ku saarayay xildhibaan ka mid a xildhibaanadii lasoo doortay. Marka waxaan leeyahay horta waa ninkii aynu arkaynay ee u jawaabayay birmageydadii Somaliland, salaadiintii qaranka oo iyagu cid walba uga lexe jeclo badan qarankan. Waxaan leeyahay salaadiintu mimbari to galbeed iyaga ayaa cid kasta uga lexe jeclo badan qaranka. Jawaabta aad u jawaabaysay waxay ahayd runtii mid aan meesha qabanaynin, balse wuxuunbay sheegaysaa dee booshaaqii lagugu yaqaanay. Reer Boorame dee way ku garanayaanoo waxaan malaynayaa lagaaga sheekayn maayo, laakiin hadda dee reer Somaliland oo dhammina way ku barteen. Hadalkaa shalayto aad ka jeedisay kulankii aad haydeenna wuxuunu daba socdaa uun, waxaan leeyahay, booshaaqii Kulmiya wax booshaaqi jiray markay doonayaan inay wax booshaaqaan. Balse waxaan leeyahay tanu mid soconaysa maaha, my friends, laydinka qori maayo. Wakhti dambe oo laysu kordhinayo iyo taariikh dambe oo dib loo dhigayaa way dhammaatay baan leeyahay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waddanka Sweden, Maxamed Axmed Kaahin, ayaa dhinaca kale waxa uu fariin u diray mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada iyo shacabka ugu baaqay.
Shirguddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland in ay gutaan waajibaadkooda oo ay sharciga hor keenaan ciddii mas-uulka ka ahayd dhacdadii foosha xumayd ee shalayto ka dhacday Xayaat Hotel. Waxaan leeyahay tani waa tii shacabku idiin doortay weeye, waa waajibaadkii golaha u timaadeen, waxaana ay u noqon doontaa tanu cabir sida aad marba hawshiina u gudataan ee uga soo baxdaan. Waxaan leeyahay tijaabo weeye, waxaa xukuumaddu iyo madaxweyne Muuse Biixi ay idinku tijaabinayaan waxa weeyaan sida aa u gudataan marba shaqadiinna. Caalamka lama arag xildhibaano xaasaaniyad leh, xildhibaano haba yaraatee aan wax dhibaataa faraha kula jirin, xildhibaano la kulmaaya shacabkii soo doortay oo hablo iyo dhallinyaro iyo odayaal si qurux badan u soo labistay, runtii rabo in ay la cunteeyaan, in wixii aynu arkaynay lagu sameeyo oo intoo askar lagu soo daadiyo ee laga soo jiijiido hoolalkii iyo meelihii ay fadhiyeen, yacni wax la qaadan kara ma aha, waana mid lagu tijaabinayo baan leeyahay golihiinan. Marka maanta waxaa la rabaa in aad hawshiina waajibaadkiina sida ay tahay aa uga soo baxdaan oo aa u gudataan, tustaanna in aad idinku tihiin xildhibaanadii shacabkan ee mas-uulka ka ahaa, xildhibaanadii iyagu ku hadlayey afka shacabka, marnaba aan laga tallaabsan karaynin, ee dastuurkuna uu yahay ka aad ku ilaalinaysaan xukuumadda maanta jirta, idinka oo mar walba runtii ka falcelinaya baahiyaha iyo rabitaanka ee shacabka idin soo doortay. Ayaa waxaan leeyahay dhacdadan ugubka ah ee foosha xun leh ee shalayto dhacdayna waa mid runtii lagu itixaamayo, itixaan idinku noqon doonta sida uga soo baxdaan marba waajibaadka idin saaran iyo hawsha idin taalla. Marka iyagana fariintaan u diraya waxa weeyaan keliya inay shaqadooda sida ay tahay uga soo baxaan oo ay u qabsadaan. Waxaan rabaa in aan fariin halkan iyana u diro shacabka oo aan u sheego oo aan idhaahdo Muddo badan baa soo samrayseen, muddo badan ayaa soo tanaasulayseen. Golayaal ayaynu dooranay hadda runtii aynu doonayno inay shaqadooda iyo waajibaadkooda innaga oo ku ixtiraamayna oo ku daba fadhina sida ay tahay uga soo baxaan. Balse haddii taa la waayo, haddii la is ixtiraami waayo, haddii xildhibaanada xaasaaniyadooda lagu ixtiraami waayo oo markaasi ay noqoto jaantaar rogan, waxay noqonaysaa in aan xukuumadda na aanay xukuumad ahaanin, madaxweynuhuna aanu madaxweyne ahaanin, ee qof waliba sharciga uu gacantiisa ku qaato. Waxa weeye haddii laysu joojin waayo, waxa weeyaan shacabku isaguna cidna u joojin maayo. Marka waxaan leeyahay iyagana aynu ka dhul sugno, aynu eegno, aynu waqti siino sida ay golayaashu uga soo baxaan waajibaadkooda oo ay u gutaan hawshooda. Waayo iyaga ayaynu u daba fadhiisanaynaa, iyaga ayaynu u igmanay, iyaga ayaa shacabka matala. Marka waxaan leeyahay iyagana bal aynu dhowrno oo aynu sugno. Balse haddii laysu joojin waayo, waxa weeyaan dee laysu joojin maayo. Shacabkana waxaan ku boorinayaa in ay ka dhul sugaan wixii ka soo baxa shirguddoonka iyo golaha matalaya ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay dhammaan meel kastaynu joognaba ee arrintanu yaynagu noqonin arrin la caadaysto, ha noqoto arrin halkiisa lagu xidho, ha noqdo arrin halkiisa lagu joojiyo. Waayo haddii ay arrimaha noocanihi inagu bilaabmaan oo ay sii socdaan, waxay noqonaysaa foodo, waxay noqonaysaa in cid waliba markaa sharciga ay gacanteeda ku qaadato, waxay noqonaysaa markaa in aynu dowladnimadaynu ku taamayna aynu meel dheer ka doonno. Markaa waxaan leeyahay yay sharciya yay dhaqanada noocanihi inagu soo noqnoqonin, ha noqdo kii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Cidda ay khusaysana waxaan leeyahay ha noqdo in sharciga la hor keeno ciddii falkan amarkeeda bixisay ee ka mas-uulka ahayd. Waayo caalamka lama arag in xildhibaan xaasaaniyad leh oo la cuntaynaya shicibkii soo doortay gacanta lagu saaro, shicibkiina laga dareeriyo. Yacni wax la arkay maaha oo la maqlay maaha. Saacada ka hor unbay ahayd markii Kulmiye uu qabsanayay xafladda oo si sharaf leh ay ugu dhacaysay, iyada oo madaxda dowladda iyo madaxda xisbiga Kulmiyeba ay fadhiyeen. Saacada kadib in xafladdii mid la mid ah laga hor istaago shacabkii, la fadqalaleeyo, gacanta la saaro xildhibaanadii xasaaniyadda lahaa, waxaan leeyahay waa unacceptable weeye, wax la qaadan karo maaha. Waa wixii waxaan waxa weeyaan laga dhiidhihi lahaa, waa wax loo rabo in halka ay joogto aynu ku joojinno, mar dambana aanay inagu soo noqonin. Dhammaan waa salaamayaa shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda barakaysan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baan saxafi Cabdiraxmaan adigana kuu salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda TV guba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.